Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, maadaama muuqaalkan uu idinsoo gaarayo duhur ama barqo, qof walbo waqtigay u tahay, inkastoo Geeska Afrikada Bari ay uga tahay duhurnimo. Soo waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo hadal aniga iga baxay oo yacni dadku ay si u qaateen, ilaa ay gaartay in luuqal igala soo hadlo, oo markii ugu dambeysay gabar abaaya ay tiri: "Abaayo, waxaad ahayd ama aad nala ahayd qof ahludiin ah ama qof diiniyan wanaagsan. Waxaadna tiri haddii ninkaagu uu bannaanka kuu raaci waayo, waa inaad inta labisatid oo aad isqurxisid, waa inaad bannaanka aadid." Waxaan maqli jiray qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Aniga horta maadaama social media aan ku jiro oo codkaygu oo meel dheer gaarayo, markay ugu yartaa muuqaalkayga maanta waxba qof ma daawan la dhaho, 5,000 oo qof, 5,000 oo qof oo adduunka daafihiisa ama adduunka yacni daafihiisa kala duwan iga daawanayaan inuu muuqaalkaygu gaarayo. Uma hadlo waa la hadlaa bes, uma hadlo yacni ha lagu daawado keliya. Waxaan aaminsanahay in dadka idaawanayo ay mas-uuliyad iga saaran tahay, in haddii aan iska hadlo oo kelmad walba oo afkayga kasoo baxayso ay noqoto uun iska yacni iska geli YouTube channelkaaga, waxaan aaminsanahay in qalad biri ay igu noqonayso qof bini aadan ah. Waxaas haddii uu bedelo, waxaan ilaaliyaa ra'yada ani markaas iga imaanayo ama aragtida ama waxaas markaas aan ku hadlayo. Soo qofka idhahay ayaanay qof diin lahaad u ekeed, saasna waa aad ku hadashay, ma ahan horta qof yacni asagu qaldan, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan ka dhaadhiciyo, inaan wax badan ka dhaadhiciyo, waxay ku qaldantaana runta aan indhaha ka saaro oo aan idhaahdo saasaad wax u fahantay, qaladaad wax u fahantay. Haddii anigu aan qaldanahana qaladkayga inaan qaato, haddii aanan qaldanayna aniga sideedaba waxaan jeclaa waxaan ku qaldanahay in aan qirto oo aan idhaahdo waxaas waa ku qaldanahay, waxaana ku qaldanayna inaan idhaahdo waxaas waa ku saxanahay, wax qalada oo aan sameeyana iima muuqato. So hadda ka hor waxaa jirtay mowduuc aan ka hadlay, inay duhur tahay iyo inay galab tahay midna hadda ma xasuusto. Waxaan uga hadlay haddii ninkaagu uu cadow kugu noqdo oo nolosha yacni tusaale iwad walaalo, banaanka ii wad, ilmaha ila wad, banaanka aan waqti kusoo qaadano, haddii uu ku dhihi waaye maxaa kula gudboon inaad suubisid? Mowduuc saasaan hadda kahor ka hadlay. Weliba markaa mowduucan ka hadlay, dadka qaar waa arkay kommentiyadooda oo iskama indha tirin, waa aan kasoo jawaabay oo waxaan dhahay sidaan aa idinka wax u fahanteen ma ahan. Mowduuca marka wuxuu ahaa haddii dee ninkaagu uu banaanka kuu bixin waayo oo uu kaa diido inuu ilmaha kula wado, naaheedha inta labisatid oo isqurxisid adigoo kaala araga bax, asagaa berina waa nin ragahe, inta kusoo raaca ilmihii kula wadi doono. Sheekadiyaa marka dadka qaar waxay u fasirteen yacni waa sida diinta ii diidayso, ama xadiis ha noqoto ama diin ha noqoto, diinta ii diidayso bal adigu iisoo daliili gabaree ama wiilow. Tusaale, Ilaahay iguma keeno, xaajigaygan waxaan idhi: "Abow, kaale ilmaha ila wad oo kaalayo ama meel xadiiqa ah ama meel igeey oo guriga iga bixi," ilaan guriga waa lagu dhex waashaa. Gidaarkan haddaad 24-ka saac ku jirtid oo 24-ka saac ilmo aad haysid iyo jiko aad ku jirtid iyo guri aad nadaafinaysid, aad maanta dhan un rootiinkaaga uu noqdo, guriga waa lagu dhex waashaa. So haddii aa iraahdo kaale iwad oo ibixi oo iga diido, oo aan sameeyo inaan ilmahayga inta u labisto, anigu labisto, aan iraahdo: "Aboowa, waa aan baxaa," ilaan qof kale ani xoog kuma lihi, "Aboowa, waa aan baxaa, ani ilmahayga waa aan baxaynaa, meeshaas xadiiqada aadaynaa ama moolkaasaa aadaynaa, ee la soco," ee uu yiraahdo haye oo aan sidii ku baxo, bal adigu diinta ii diidayso in anigoo odagaygiina fasax ka qaatay oo raalli iyadoo la iiga yahay aan baxay.
Anigina aan u baahana inaad soo hawagedisto, ilmahaygina aan watay. Bal adigu xadiiska iyo diinta ii diidayso, walaalo gacalisa, iisoo daliili. Anigu gabdhaha ma aana dhihin inta isbarafuumisiin sida diinteenu aysan raalli ka ahayn, idinkoo carfaaya ama idinkoo dhar idinku dhegdhegan xirtay ama idinkoo yacni sawjkiini sanka inta u taagtiin oo iska kibrisiin ordoo baxa. Anigu ma aanan dhihin, afkayga kama soo yeerin. Waxaan idhi sida ninka raggaa lagu yaqaano, midka caafimaadka qabo, haddii maanta hortiisa inta ku labisatid intuu kuu diido bannaanka inuu kuu wado, aa labisatid, aa dharka Ilaahay raalli ka yaho korkaaga asturaya aa ku labisatid, aa baxdid, xaqiiqo waxaa ah biri ama biri dambe in damiirkiisa uu gubaayo, uu ku raaci doono. Midda kale, in qofku uu soo hawagadisto waxay ku jirtaa badbaadada qoyska, sababtoo ah maanta dhan haddaan guri ku jiro oo maanta dhan un inaan cuno kariyo, inaan ilmihii kala celiyo, maskaxiyan ma noqonayo qof caafimaad qabo. Ninkaygiina markuu shaqada ka imaado uu asxaabtiisa la soo baashaalo, maalmaha uusan shaqada lahayn sida raggu ay suubiyaan uu fadhi kudir soo suubiyo, jimcahoo kale uu fadhi kudir soo suubiyo, aniguna 24-ka saac gurigaan ku jiraa, ilmihii ilama haynaayo. Miyaanan waalanaynin? Ilaahan kugu dhaariye, qof 24-ka saac ilmihii iyo gurigii u dhexeeyo caafimaadkiisu waa sidee? Midda kale, waxaydan isku waalinba, waxaydan isku waalinba, raggeenna Soomaaliyeed 80% waxay u badan yihiin oo dhaqan noo ah in hooyadu ayada ilmaheeda ay jiidato. Waa markaan runta isku sheegno. Ani hadda waxaan ku noolahay waddan Carab ah. Sometimes anigaa ilmahayga wato keligay, xaajigaygoo shaqo jiro, galabtiioo kale waa aan baxaa 2 saac ama 3 saacadood. Ilmahan waxaan soo siiyaa ama canugayga yaraan wataa waxaan soo siiyaa waqti meel xadiiqo oon kusoo ciyaarsiiyo, inaan banoonigii la soo ciyaaro, banooni u qaado, cuntadiisii usii qaado, la ciyaaro aan sameeyaa. Ilaan canugu markuu yaryahay waxbarashana ma aadooyo oo ma soo hawagadisanooyo. Hadda canugayga yarkaah oo kale waxbarasho ma aado oo waa ilmo yar, xadaana ma aanan geyno. Waxaan rabaa ilaa uu luuqadaydii barto oo uu afkii ku hadli karo oo qofkii soo dilana beri ii sheegi karo. Waxaan rabaa in aan gurigayga ku haysto. Ma aan rabo inaan 24-ka saacad marna taleefon isaga mashquuliyo ama dhale iskaga mashquuliyo, ma rabo. Canugii marka sidee markuu 2 sano jiro oo xadiiqana yani aadan, maxaa la dhahaa, xanaanana aadan geynin, waxbarasho kalena uusan kuu gaarin, dugsi qur-aanna uusan kuu aadayn, uu yaryaa. Kuwa waaweyn oo iskoolka gaara iskoolayba kaa aadeen. Midka yar ee guriga aa ku haysatid, haddii 24 hours aad guriga ku haysid, waa laazim, waa in aad u heshid waxaa isaga mashquulisid canugaasoo kale. Marka waa inaad wadatid. Waa wadaa canugayga yarkaa Cimraan yaraa, waxaan geeyaa xadiiqada, waa soo ciyaarsiiyaa. Anigu maalinkaas nafsadayda maba geliyaba waqti, asaga unbaa waqti geliyaa, sababtoo banooniya u qaadaa, maanta dhan waa ka daba cararaa, mobeel mala soo bixi karo, inaan issawiro, inaan meelihiisa sawirto awood uma lihi, sababtoo canugii intibaahayga dhan maalinkaas isagaa iskaleh, naftayduna malahan, qof kalena kuma mashquulsani, isagiyaan daba ordaa. Waxaan arkaa, Ilaaha imaqlaaye, gabdhaha Carabta waa mustaxiil, yacni haddii la helaayana boqolkiiba halaa la helaa. Gabar ninkeeda aan la socon oo keligeed ilmo wadato lamaba helaba, maba la helaba. Nin walba naagtiisuu wataa. Aw Soomaali waxaa tagtaa beerta Banaadir, gabdho soo duuba waa arkaa, maxaa la dhahaa, isheeg, falogyo oo Muqdisho jooga. Beerta Banaadir tag, waxaa tagtaa isheeg xadiiqooyinka adigu wadankeena ku yaala Soomaaliya, gobolada meeshay noqotaba. Runta markaa isku sheegno, gabdhaha le waxay jiidayaan ilmihii. Aaw oday ama shaquu ku maqan yahay, aw xaaji ama ilmo inuu jiidaba ma rabo, oo buuqaas iyo ilmo maanta dhan la jiidayo iyo maba uu rababa aw Soomaali. Adigu marka maxaa xal kuu ah? Aw Soomaaliya Ilaahay kugu xiriirsiiyey oo xaajigaagu waa Soomaali, ma rabo inuu maanta dhan ilmihii isbuucii hal mar kula bixiyo, inuu gurigiisa isaga nastuu rabaa. Adigana waxaa rabtaa ilmihii, ilan hooyaa tahee, adigaa dareemi kartid inaa ilmihii bixisid, adigii inaa laftirkaaga aa baxdid. Ma ku wadi kariyo ku yiri, ma gurigaa ugu jire? Horta waxaan maqli jiray, runaan la sheegin maahana, dameerka raad qurxoon. Hadduu kuu diiday, uu ku yiri walaalay kuma raacayi, ama dabcigiisayba noqotaba inuusan rabinba inuu ku raaco, yani reerka mala burburinaa?
Waa may, qof walba ciladuu leeyahay iyo meel inuu Ilaahay subxaana watacaala uu sida uga dhiguu leeyahay. Waa inaad baxdid, inta labisatid, waqti soo qaadatid. Laakiin gabdhaha maydan ku fakerin maalin walba aan soo bandhigo ee dhahaayo intuu yimid oo isbarafuumiyey oo iscarfiyey oo iscatariyo, macawiistiis ugu dambeyday xirtay, uu baxay, aniguna saakay alasey adeegii aan soo qabsadaa banaan dhanba iigu dambeyday, banaanba ma arko. Aniga iyo asaguna 24-ka saac madaxaan isugula jirnaa. Taas maydaan ka fakerin. War markaa naftaada ku mashquushid, adigu waqti soo qaadatid, mar gurigaaga nadiifinaysid oo mar daah xiranaysid, mar roogii kaa wasaqooba dhaqaysid, mar nadaafadaadii, marba maanta nadaafad jikadaa xoogle u baahan, maanta fadhigaa nadaafad badan u baahan, maanta qolalkaa nadaafad badan u baahan, aad ku mashquulsan taha uun oo 24-ka saacaad adigu danahaaga ku mashquulsan taha, marna aad waqti soo qaadanaysid, adiga iyo odaygaagu ama xaajigaagu iskuma mashquulaysiin. Gabdhaha laakiin nimankooda taleefankiisa baaro, ku mashquulo, waa gabar xayaato kale ama nolol kale aanan haysan. Laakiin gabar mar ayadu kareenkay marsanaysa ku mashquushay, mar ayadu inay banaan ama asxaabteeda la aado ama ilmaheeda inta wadato ayadu aado oo nafsadeeda waqti gelisay, nin kuma mashquusho. Laakiin ay maskiin 24-ka saac ilmo isku nuuga inta dhashay, fursadba aanan u haynin inay banaanka aado, ayadiina aan la dhehaynin warkaala soo baxoo maanta banaanka aad, waxaa laga yaabaa asagii inuu nolol iyo nafba ay ugu horeyso oo asagii un ay ku mashquusho. Yow la hadlay, yaa la soo hadlay, wou isbedelay, cawada wou soo daahay, alla ninkan weji kalow la soo baxay, alla kani qeyrbeelow noqday. Laakiin markaad adigu isku mashquulsan tahay ee adiga maanta maxaa kaa nusqaamay, maxaa kugu soo siyaaday, sidee ayay noloshaadu tahay, fitamiinkaad cuni lahayd ma cuntay, markaad ku mashquushid, abbaay macaanto, reerkaaguna deganaan ayuu ku dhisnaanaa. Sababtoo ah wax kaaga muhiimsan inaad nin adiga kula mid oo shalay aad nolosha isku darsateen inaad ku mashquushid, wax kaaga sii yacni kaaga sii ahmiyad badan aaba kuu kala daadsan. Naag walboo ninkeeda ku mashquusho oo tiraahdo macawada hadduu 7 saac habeenimo ama 8 saac imaado, aan mudma'inna ku ahayn inuu qofkani bini aadan yahay, sheeka la tegi karto, inuu iska soo baashaalo, asxaabtiisa la soo baashaalo tegi karto, haddii ayaduna ay tahay mid ayadu isku mashquulsan oo markii caruurtii intay kala seexiday aan hore kala seexan. Aniga ahaan ka ayaan ahaan markaan ilmo seexiyo ma jecel inaan ka daba seexdo, xataa haddii ilmaha waa aragteen siiba markay yaryihiin keligood qol inta gelisid kusoo xirtid ma kuu seexanayaan. Waa inaad adiguna sariirtaada kortid, asna sariirtiisa gelisid ama sariirteeda gelisid, wiil iyo gabar waxay yihiin, aad xoogaa hal saac gurigii kula jirtid. Markaad kula jirtid, xataa haddii ay hurda ila tagto, wallaahi waxaan jeclaha, been idinma sheegaye, in aan soo baxo gurigaygii wixii ka kala dayacnaa dhan aan iska kala toosiyo habeenkaas. Anigu dabci ahaana waxaan ah dadka habeenkii shaqaysto, maalin aan waxbana nadiifin, aan wixii iska kala nadiifiyo, anigii isnadiifiyo, dharkii aan maanta dhan ku shaqaynayo inaanan ku seexan aan iska bedelo, uunsi yar haddii aan awood u leeyahay xilligaas aan shito, jawi yar oo qurux badan, haddaan telefishin daawanayo inaan daawado, haddaan xaajigayga markaas uu jooga aan la sheekaysanayo inaan la sheekaysto, hadduu xaajigayga maqan yaho ama 6 saacay taa ama 7 saacay taa ama 5 saacay taa ama 4 saacay taa ama 3 saacay taa, waqtigay rabtaba ha noqotee, anigu horta jawi aan ilmo iga daba qaylinaynin horta inaan galo. Xaajigayga hadduu taleefonku mashquulsan yahay oo 7 saac oo habeennimo ay tahay oo aniguna taleefonkayga aan haysto, kuma mashquulayo maxay tahay taleefonkuu haysto, sababtoo anigu waaba isku kalsoona. Laakiin gabadha xilligaas ani waxaa laga yaabaa inaa sheeko ah adi ila soo wadaagtay inaan diyaarinaayo ama message aad ii soo qortay inaan ka jawaabayo, sababtoo ah jawi degan oo carfaayo oo guriga nalalkiisa waaweyn aan iska damiyey oo aan nalal yar shitay oo daaqadaha fadhiga aan u furtay oo aan haddaan uunsi ama carfiso aan awoodo aan fadhigii carfistay, aan ka jawaabayo fariimaha aa iisoo dirtiin aanba ku jiraa. Haddii xaajigayga uusan mashquul ahayn ama taleefon uusan haysana, aan isaga la sheekaysanayo.
Kuma mashquulayay marka asaga aniga danooyin muhiim ii ahaaba ii kala daadsan, laakiin markaan dano iyo nolol aniga iyo qaasa aanan lahayn, asaga unbaan taleefonkaas u haysto tool beelayey, naaguu la hadlaa, yuu ku mashquulsan yahay xilligan, yuu la hadlaa saqdhexe, yuu la hadlaa, aa igu soo dhexeyda. Marka in reeruhu ay kala mashquulaan, ninkuna uu danihiisa ku mashquulo, gabadhuna ay danaheeda ku mashquusho, abbaayo diin diidayso haba yaraatee ma jirto. Anigu aabbahay iyo hooyada, Ilaahay khayr ha siiye, afartii tobankii boqolkay isoo bareen, ilaa heer jaamacadeeday isoo gaarsiiyeen, oo naag dugsi sare ka baxdoo jaamacad heerkeedii gaartayaan ahay, alxamdulilah. Reer haddaan burburiyo oo familada aan ka dhaadhiciyo wax diinteenna iyo dhaqankeenna iyo yacni akhlaaqdeena aysan mudnayn, haddii aan gabar walaashay ka dhaadhiciyo, anigaa hoosteyda ka helaayo, because xaajiyaan leeyahay, owlaadaan leeyahay oo marwe la qabaan ahay. Aniguna sugi maaye inta gabar islaameed dabin aan u dhigay in aan anigu kayga iisii taagnaado. Waad aragteen inta badan gabdho lala qabo gabdho kale waxay isoo dhahaan, ninku hadduu naag ila qabo qalbigayga dhanba waa ka xirxirte. Anigu anoo naag la ila qabin aan gabdhahaas waxaan idhaa, warheedhe, meeshaa isgeysid iyo adigu yacni naagtaad iska dhigtid unbaad noqonaysaa, laakiin naagi naag kama sarayso, naagi naag kama qiimo badnee. Ha aamini ninkaagu haddii adiga uu yacni naag kale kula guursado inuu ku nacay. Saastay tahana aniga naag laylama qabo. Beri waxaa noqon doonana Ilaaha og, beri in la ila guursa doonana Ilaaha og. Mar walba laakiin waxaan jeclahay, maadaama codkaygu uu meel dheer gaarayo oo waxa aan ku hadlo ay dad badan saameynayso, waxaan jeclahay in aan ka fiirsado hadallada afkayga ka soo baxayo. Hadal inuu ku dhiirigeliyo maahane ku dhaawacayo, hadal mustaqbalkaaga iyo noloshaada reereed wax u dhibaayo, anigu bataatan ma jecli in familada dhisan aan kusoo kordhiyo. Laakiin waa kusoo celcelinaa boontiga ah, haddii ninkaagu uu kuu raaci waayo bannaanka, haddii uu kuu diido inuu hawo kula soo qaato, guriga ha ku xabisnaanin. Haddaan leeyahay, beriyaan leeyahay, beridan baan leeyahay, xaajigaaga aboowa macaana waas baxaa oo inaan soo hawagedistaan rabaa. Asaga maxaa ka reebay inuu yiraa waa ku raacaa? Muu igu raaco ileen inuu ilmihii ila wadwado, ila buriyo, inuu wiilal hadday yihiin banooniga oo la ciyaaro yaa heli karo. Aniga waaba ku farxaabo, laakiin wuxuu ku yiriba kuma raacayo. Wiil iyo gabar adiga yaa jiidaysid, gabdhihii dhinacaad u burinee, wiilashii dhinacaad u burinee. Wiilna waa aabihiisoo hadduu banooni la ciyaaro waqti badanoo asagu gelinaahoo adiga waaba kaala arag, waaba nicmo aan la heli karin. Laakiin markuu kuu diido, abaay macaanto, diin kuu diidayda ma jirtee. Siiba gabdhaha qurbaha joogana, qurbaha waa lagu waashaaba. Soomaaliya markaan jooga aniga magaca stress la dhaho wallaahi maanan aqoonin. Halkan markaan imid waxaan bartay stress wax la dhaho, sababtoo ah qurbaha 24-ka saac guriyaa lagu jiraa. Soomaaliya gabadha dariskaagaa kuu imaanayso, waxaa laga yaabaa galabtii oo kale caruurta inta u labistid inaad darjiinka banaanka oo kale iska fadhiisatid, inaad kii sii socda iyo kii soo socda iyo kii isdagaala iyo kii banooni dheelaya iyo xaafadda xaa ka dhacay iyo xala cidee tuug usoo dhaca iyo xala cidee xaaladooda aheed iyo inaad dhagtaada kusoo dhacaan oo kawar qabtidaaba laga yaabaaba, ood adigu 3 saac ama 2 saacaad banaanka kusoo bixisa. Waa isnaqan anigu dee reer Soomaaliyaan ahaa, galbihii in darjiimada lasoo fadhiisto, banaanka la xaaqo, ayadoo cidna dadka qaarna waxay ahaayeen kuwa dad xanta, dadna ayagoo dad xaman darjiinkooda inta nadiifsadaan oo soo fadhiistaan oo ilmahooda xilligaas carada inay u walwalaaqaan, qaarkood iridda banaanka ay ku dheedheelaan oo ama banooni ku ciyaaraan ama gabdhuhu gabdho kale la ciyaaraan aa la yaqaani. Stress wax la yiraa maba maqli jirinba. Halkaanaa imaatay, dabaq waxaa degtay afar door ama shan door ama lix door ah, ama ansaseeraa ku degtaa wiish ama lugtaadaad ku degtaa. Haddii lugtaada aad ku degayso maba kuu sahlanaba inaad mar walba degtid. Waxaa laga yaabaa qudaara u baahataa, halow delivery, xilli kuleeloo kalea lagu jiraa ama xilli qaboobo ziyaadaa lagu jiraa, delivery aad wacatay, halow caano ii keen, halow bur ii keen. Waa inta aan suubino anagu boqolkiiba. Anigu hadda ka ayaan ahaan inta aan soo adeegtay, inta delivery uu ii keena, inta delivery uu ii keenaa badan, sababtoo ah Markii wadankan aan ku noolaha kuleelo la galo, delivery u badanahay. Markii qaboobo la galo, delivery. Yacni waqti kala gedisana ah. Adeeg waxaan soo adeegtaa bisha adeega aan soo dhiganayo. Caana hadday iga go-aan, mar walba ma deganayi. Canug yariisaan haystaa, maanta dhan lama degi kari. Soo inta aan degano oo aan banaanka aadno oo aan soo hawo qaadano waaba ay xisaaban yihiin. Gabar marka qurbo ilmo ku korsanaysa oo inta ay degatana ay iska xisaaban tahay oo hooyo gurigeeda ku mashquulsan ay tahay, haddii loo diido in banaanka loo raaco, waa inay ayadu waqti isi soo geliso. Diin diidaysana ma jirto. War heedhe, haddii aan qaldanahay bal waxaa isoo tiraahdiin ayaanay waa aad qaldan tahay. Mar labaad, ninka haddii uu kuu diido inuu bannaan kuu raaco, gurigaa lagu jiraa. Gurigaa maanta dhan inaa ku jirtid ay tahay, ma bixi kartid. Xataa ninkaaga hadduu uu ku fasax, ma bixi kartid. Midda kalena waa kusoo celcelinaa, anigu ma aanan dhihin ninkaaga inta sanka u taagtid oo iska kibrisid oo iscarfisid bax. Ninkastoo qaarkood markii ay dhaheen gabdha waa iscarfino, waa istaagtaagna, ayba soo jeesteenba. Qaarkood markii la qaloocdo layba soo toosaanba. Ma fahante? Marka abbaay macaanto, anigu waxaan rajaynaa inaan kasoo jawaabay oo mar dambe aysan igu soo noqon sheekada ah maxaad u tiri ayaanay inta la baxo hala soo hawagadisto. Diinta diidaysa bal in lasoo hawagadisto, qaybta commentiga hala igula soo wadaago. Waad aragteen sheekooyinka gabdhihii guriga isku xiray inay nin un ilaaliyaan, inay nin leh ay nafsadeedii oo dhan inta ilowday, isbarafuufinteedii, iscarfinteedii, iskareeminteedii iyo isqurxinteedii ay ilowday, ay nin un ay ku mashquushay. Marka in lasoo hawagadisto, reeruhu inay dhisnaadaan oo sii dhisnaadaan ayaa ku jirto. Yaanan qalad loo fahmin. Waxaan maqli jiray ku mashquulidda kheyrka qorshe dhaamaa jira. Intaad ninkaaga ku mashquuli laheed, inaad adigu isku mashquushid, marna waqti soo qaadatid, marna gurigaaga dhexdiisa aad jawi qurux badan ku qaada laheed, aaba kasii qiimo badan. Ninkani hadday naag u qoran tahana waa kii guursado, haddii ay naag u qornayna waa kii adiga lee kula joogo. Marka abbaaya, ha iga waalanine, idinkoo caafimaad qaboo fiyow inaa idaadaawatiinaan rabaaye, soo hawo qaata. Haddaad Soomaaliya joogtidna, xadiiqooyinka tag, galabtii hawo soo qaado, ilmahaaga hore u wado. Haddii uu xaajigaa ku raacana, xabiibi soo bax, janno gale iraacdheh. Haddii uu ku diidana, inta labisatid maradaada, marada ugu qurxoon ee aad ku labisan jirtid inta ku labisatid, ilmahaaga gacanta qabsatid, abbaaya ha iga waalanine. Haddaad waalatid, hooyada iyo aabbaha aad ka waalanay, ninka ma waalanaysa, nin naagtiisu ma dhimatee, orodoo soo hawagadiso. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.